يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga meel kastoo adduunka daafiisii daclaysa kaga nooshihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya inuu Ilaahay raalli idinka yahay, wax kastoo Ilaahay agtiisa aa ka rabtaana Ilaahay idu soo saqiro. Maalmihii kheyrka ahaa cashara Dulxaj ayna noogu xigto yoomul Carafa biidni illaah. Aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sida caadatan ah maalin kasta iyo qiso, waxaan idinka codsanaya marka ugu horeysa aad janalka soo gashid in aad like-ta sida roobka iigu shubtaan, subscribe-tana asxaabta cusub, share-tana inoo wada sameeya sida ajarka u wada qaadano. Ajrii wa ajrukum cala Allah. Maalin kasta intaa codsigaas wuu taagan yahay. Waxaan inoo wadaa maanta qisadii yoomul Carafa ee sanadkii nasoo dhaafay. Waxay tiri gabadhani, anigu waxaan ahaa mid aad ducaba u qoonin, haddii ducaysatana hal mar sanadkii ah. Waxay tiri waxaan ka soo jeeday faamili aan duco iska daayee Ilaahay faraa'idda uu ku lahaa aanan waxtira gudanaynin. Aabba waxay tiri weligii aan masaajid aadaynin, aan weligii aanan arkin isagoo weysaysanaya, hooyo aan arkin bay tiri weligeed iyadoo salaad sujuudda fooda dhigaysa. Ilaahay subxaana watacaala kadib wuxuu igu nimceeyey bay tiraahday in aan helo wax kastoo Ilaahay agtiisa aan ka rabay. Alxamdulilah, nimco, khayr, zawaaj, xaj, wax kastoo shaqo aan u baahnaa kadib markaan ducaystay aan bartay yoomul Carafa. Waxay tiri anigu waxaan ka soo jeeday faamilka sidaa ah. Kadib waxay tiraahday xilligii aan iskoolka primariga aan ku jiray waxaan ahaabay tiri gabar aad u caqli badan. Waxay tiri waxbarashada meelaha ugu sarreysa ka maraysa, meel kalena kama keenin, aabbahay ayaa sida ahaabay tiri. Waxaa la dhihi karaa aabbahay bay tiraahda caqlul cabqari, yacni qof wax kasta Ilaahay subxaana watacaala uu u saqiray hal mar markuu arka waxay tiri xifdi iyo fahan iyo garasho. Alxamdulilah, nimcadaas ayaan kasoo jeeday. Kadib waxay tiraahday waan weynaaday, waxaan gaaray fasalka oo primariga waan ka gudbay, secondaryga ayaan u gudbay. Kadib waxay tiri macalimiintii iyo ardaydii aan isdhex galnay, waxaan arkay bay tiri ardaydii oo ka sheekeynaya aabbahay xajkuu aadaa, aabbahay wuu soo cimraystaa, aabbahay yoomul jamcad kama tagto, Carafa ducaysta, waa soonnaa. Waxay tiri nimcadaas oo dhan bay sheegayaan, anigana waxay tiri weligay maanan arkin. Kadib maalin waxaa soo gashay bay tiri yoomul Carafa, maadaama aan aad hadalka macalimiintayda iyo ardayda aan uga maqlayo ayaan iraahday bal ducayso. Fasti maxaan ku duceeyey bay tiri Ilaahay subxaana watacaala bal hooyaday iyo aabbahay diinta inuu ku sahdeeyo, wax kaleba ma aha bay tiri, bal in ay soomaan ay salaadaan sida guryaha faamiliyada u dhaqmayaan aan noqono bay tiri. Waan ku maseeraa markii gabar kasta ay dhahda bay tiri aabbahay taraawiix buu tukadaa, jimcaduu aadaa, waa ducaysanaa, nimcadaas bay tiri weligii maanan arkin. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in uu ducadeeda ii aqbalay. Waxaa dhacday bay tiri marka aan ciidni kadib in aan arkay bay tiri aabbahay oo wallaahi intuu weysaystay masaajidka aadaya, oo waxay tiri ka soo noqonay oo hooyadii amraya kac oo tuko oo weysayso, wallaahi haddii kale gurigaygaas inaadan iisii joogaynin. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaah ayaa intaasna qaadir kulli shay ah oo waxay tiri nimcadaa bixiya. Waxaan arkay bay tiri hooyo iyadana faraa'idii tukanaysa, maadaama waxay tiri qofkii mas-uul guri ka ahaa uu amray. Nimcadaasaan ku dhex jirna waxay tiri aabbahay hal mar ayaa waxay tiri 180 darajo uu isbedelay. Awal afkiisa waxaa kasoo bixi jirtay bay tiri naclad, cay, yacni qof Ilaahay weligii bay tiraahday subxaan Allah dhahay muuna ahayn. Waxay tiri markaan arkay mowduucii Ilaahay inuu iga aqbalay hooyada iyo aabbahay inuu soo hadeeyey, ayaa waxaan bilaabay bay tiri mid ducaysata, mid soonto, mid salaada in aan noqdo. Waxay tiri ducadii ayaan ku celceliyey. Waxaan maqli jiray bay tirada Cabdul Ilxaax Ilaahay ma dayaca adoonku markuu ducada ku celceliyo, ducada samada ayaa laga bartaa. Kadib waxaan Ilaahay aan mar kasta u baryaabay tiri waalidkayga inuu hanuunka ku sii wado, anigana bay tiri dreamkayga uu isiiyo. Waxaa dhacday bay tiraahday in aan Ilaahay weydiiyey carafadii ku xigtay oo labaad Ilaahay inuu xajka noo qadaro aniga waalidkay. Wallaahi waxay tiri second pointigii waa helnayo, aniga iyo hooyo iyo aabe waa israacnay waana soo xajinay. Markaan arkay bay tiraahday Ilaahay inuu wax kasta iga aqbalayo, Ayaan aad u jeclaystay bay tiri oo Ilaahay uu sii dhawaaday, laakiin ducuuna Ilaahay iga aqbalin inuu Ilaahay zawj saalixa i siiyo, inuu shaqo Ilaahay i siiyo. Laakiin haddana waxaan arkay bay tiri wixii soo dibdhaca waa wax khayr ah ama wax ka fiican buu Ilaahay kugu bedelayaa oo kuma dayacayo. Waxaa soo gashay bay tiri ee carafadii saddexaad. Ilaahay waxaan weydiistay markan bay tiri inuu Ilaahay zawj saalixa i siiyo, kii aan rabay oo niyaddeeda ku jira Ilaahay inuuna shaqana i siiyo. Kadib waxaa dhacday bay tirahday shaqadii waan helay, allaahuma laka alxamdu. Waxaana arkay bay tirahday miftaaxul farajkii in aan qabsaday oo Ilaahay duco kasta aan weydiistay uu iga aqbalayo. Kadib waxay tiri meeshii aan ka shaqaynayay waxaa mudiir noo ahaa ama maamule oday weyn oo 60 jir ah, 50 iyo adi dheeraad iska jiro, ejka 60aad gelaya bay tiri. Waxaa iska tegay bay tiri aabaha weyn oo safar ayuu aaday, magaaladii aad degnayn maahane magaalo kale yuu ku saabedelay bay tiri. Wiil dhalinyar ah meeshii ayuu ku saabedelay ofiskii, aniguna waxaan ka mid ahay bay tiri shaqaalaha. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala wiilka markaan arkay siduu mutadayinka u yahay, siduu cilmiga u leeyahay, siduu waxay tiri qadarinta u leeyahay, yacni Ilaahay baa waxaa weydiistay inuu Ilaahay ka dhigo nasiibkayga wiilkaas. Wallaahi waxaa dhacday bay tiri 3 bilood kadib wiilkiina isfahanay oo isoo doonay. Waxay tiri lama dhihi karo qofkaasi bay tiraahday qof yacni waa qof sifo kasta aan lahaa bay tiri dhammaystira, yacni qani ah, yacni qof haddii aad maqli jirteen qof taajir wuu yahay wiilkaasi. Allaahuma laka alxamdu, waxaasoo nimco ah ayaan isku helay. Kadib waxay tiraahday waan jeclaystay yoomul carafo, waxaan noqday bay tiri mid u dhararta oo sugta oo markii soo gelaysa ducooyinkeeda dhanna sii diyaarsata. Xilligaa waxaan la ahaa bay tiri asxaab 3 gabdhood oo aad iigu dhowaa oo xilligii iskoolka ah wada dhammaynay. Gabadha koowaad waxay tiri waa la guursaday oo reer ayay lahayd, laakiin muddo 5 sano ah bay tiri wax awlaada Ilaahay kuma arsaaqin. Zawjkeeda ayaa wuxuu ahaa in uu xoogaa xanuunka isaga lagu tirinayay oo yacni 65% isaga ayuu dhibaatadu ahaa, daciif ayuu ahaa, ma dhali kartid ayaa la yiri, yacni ogxamihiisa ayaa lasoo korinayay. Gabdhihii ayaan waxaan u diray bay tiri qisooyinkii aan arkay oo dhan, ama majallo aan ka arko, magazine ama YouTube aan ka arko, waan ku tasjiiciyey ama waan ku dhiirigeliyey in ayagana ducaystaan. Wallaahi gabadhii koowaad bay tiraahday Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiri in 4 bilood kadib ay xamli noqotay, zawjkeediina uu qaatay daawo yar oo fudud, laakiin nin sanado badan uu ku wareersanaa. Waxaa jirta bay tiri gabadha labaad waxay kasoo jeeday bay tiri family yacni kala tagsan, hooyo iyo aabe isfuray. Waxay ku kortay bay tiri meel dhibaato iyo cadowtinimo ah. Aabahood markuu hooyadooda furay wuxuu u geeyey ayeedood, waxaa loo keenay bay tiraahday zawjadii aabahood uu guursaday. Waxay ku bilowday bay tiri cadowtinimada meeshii ugu xunayd. Waxay tiri gabadhaas ejkii guurka markay gaartay waxay bilowday gabadha eedada u ahi oo aabaheed uu qabo, zawj kasta oo soo doona bay tiraahday in ay xaasadnimo ay uga cayriso, ay ceeb ama dhib ayna lahayn ay ka sheegto oo gabadhii laga wada haajiro. Kadib waxay tiri gabadhii aad u murugsan ayaan iri, murugo dambe ma jirto, adoo yoomal caraf haysta sidee u murugoonaysaa? Qisooyinkan dhegayso, aniga waxaan ku helayna anaa example ku ah. Kadib waxay tiri gabadhii yoomal carafa isku diyaarisay, sijaayadeedii bay dhigatay, way isdaahirisay, takbiir iyo taxmiid iyo tahliil subxigii ilaa intii iftaarka laga gaarayay saasay u ducaysanaysay. Duco kastoo niyadeeda kusoo dhacdo, ducooyinka khaaska ama adkaarahan, tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha weeye, laakiin qof kasta ducadu u rabo isagaa niyadda ku haysta. Waxay tiri Ilaahay wuxuu u qadaray bay tiri in hooyadeed iyo aabaheed oo 13 sano kala maqnaa isku soo celiyey markii koowaad. Kadib ay reer noqdeen. Waxay tiri hooyadeed iyo aabaheed waxay noqdeen dad hadda yacni isguursaday camal. Gabadhii lala qabay bay tiri hooyadeed oo eedadeen ahayd, waxay tiri aabahay sidii hore kumaaha, yacni cilaaqa wuu la leeyahay, wuu qabaa, laakiin sidii hore wallaahi maaha. Nacayb oo aabahay hooyadii u qabo muuna arki karaynin, qofka heerkaa gaarsiiyena waa eedaday bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri wallaahi in la isoo doonay oo wixii la iga celinayo dhan aswaajii isoo doonayay. Marka hooyadii gurigeedii aan ku soo noqono aniga walaalkay aan noqonay faamili qurux badan oo sida gabar kasta loogu soo yimaado la igu yimaaday. Oo waxay tiri muddo yar oo kooban alxamdulilaah. Waxay tiri gabadhaas markii qisooyinkeedii hore ay ka sheekeynayso way oydaa.
Laakiin hadda waxay dhahdaa waxaan ku ilaaway wax kasta Ilaahay nimcadaa uu siiyey. Waxaa jirtay bay tiri gabadha saddexaad oo iyana ducaysatay yoomul carafa. Waxay tiri ma dhihi kara gabadhaas way qurux badan tahay, inta ayaan kusoo koobaya oo qofka laguma dheeraado. Waxay ahayd bay tiri qof asxaabtii iskoolkoo dhan ay ka wada carareen, agteeda qof soo istaaga waa la waayey. Waxay tiri iyada waxay iska noqotay gabar iska istareesan, yacni moralkii ayaa jabay. Kadib waxay ahayd bay tiri qof hilib leh oo aad u buuran 100 kiilo ah. Ilaahay subxaana watacaala waxay weydiisatay yoomul carafa Ilaahay inuu Jamaal siiyo. Ilaahay ma bedelo siduu qofka u abuuray, laakiin haddana quruxdu waxyaabo badan oo adiga aad samayn kartid ayaa jira, in aad hilibka kale iska tuurtid, waxyaabo badan oo khalad oo aad samaynaysid aad saxdid. Kadib waxay tiri tinteedu aad ayay u gaabnay, tinta umayna baxaynin, wejigeeda wuxuu ahaabay tiraahd wada daloolo aafartayadaas aan dhex gelin karo bay tiri. Yacni qof kasta wuu ka cararaya, wiil agteeda soo marayana iska daawarkeeda. Waxay tiri laakiin anigu saaxiib ayaan la ahaa maadaama la wada gooyey. Waxaan iri ducayso Ilaahay inuu Jamaal ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu khalqigaaga u halmar uu bedelo. Kadib waxay tiri way ducaysatay, Ilaahay maalintii carafa wax kale mayna barin gabadhaasi, Ilaahay inuu qurux ay dadku la wada yaabaan uu siiyo. Kadib waxaa dhacday bay tiri wallaahi sanad kadib gabadhii in ay noqotay 100-ka kiilo ahayd 60, weliba wax ka dhiman bay noqotay. Yacni haddaa maqli jirteen bay tiri dhuuba dhex yar, wallaahi way noqotay. Tintii ku aruurtay aan u baxaynin bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu u sii daayey oo tin dheer oo waxay tiri maasha Allah aad u naacima ayay yeelatay oo dhabarka joogta. Waxay tiri waxay heshay dhaqtar fiican oo wejiga ah, in wejiga tiri loo hagaajiyey wixii daloolo ahaa. Xataa waxay tiri kalarkeeda wuxuu noqday bay tiri kalar oo la dhihi karo brown, whitekii wuu ka tegey. Markaasa waxaa lagu cayn jiray gabadha madow. Waxay tiri ilkihii ayay xiratay, yacni gabadhiyo dhan hal mar ayay isbedeshay. Gabdhihii ugu faaniyey bay tiri annaga wejigana waa nadiif, waa clear, waxba kuma jiro, iyadaa wallaahi ka qurux badan. Halkaa markay soo marayso bay tiri waxaa moodaa qorax soo baxday. Wiilashii markii hore ka wada carari jiray kulli hadda saf baa loogu wada jiraa. Insha Allah haddeerna zawaajkeeda soo dhow bay tiri. Waxay tiri anugu waxaan ahay bay tiri wax nimco oo dhan bay tiri yoomal carafa ka heshay. Markaan arkay khayrkaasna walaalahay aan u gudbiyey jasta inay ajar ka qaato. Marka insha Allah yoomal carafa waa maalin cajiiba, waa maalin Ilaahay ducada soo celin, malaa'igtu soo wada degto, addoonka loo rafciyo, Ilaahay kuwa hanaga mid dhigo dhammaanteen oo dhan. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga idinkuna isku diyaar gareeya sidaa iyo si ka badan inaa weysaysataan, ducaysataan, adduunya aakhiraba Rabbi aa weydiisataan. Intaa qisada kusoo goobaya insha Allah janalka xaqiisana siiya. Waa inoo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا، إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.